Rade qabi waa lagu soo qancaa, qoftii ay qurxisee qalin oo kala ay u qaaceen, waa lagu qaboobaa. Wax la soo qasho ii qajaf ii qujaf mataqaan Qamar Luul qabar beemaniigu qudbeeye qaneeco lahaade. Qaar waaye qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiima leh ayne quurtee qalbi saafi. Qaar waaye qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiima leh ayne quurtee qalbi saafi. Oh, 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 oh. Qamar binti Amiir. قمر بنت أمير. لا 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 لا. Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheerkiisi duwaa loola qaybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamnay, maasha Allah. Maanta waxaa ku faraxsannahay salonka walaasheeda Khaalid aan jeclahay, Caliya Binti Amiir, boqorada beauty salon aan fureynaa, maasha Allah. Qalbi furan kusoo dhawaada, maasha Allah. Waxyaabo badan aa ka heli doontiin, qurxinta dharka, kireenta, roosadaha, maasha Allah, malxiisadaha, wax walbo. Kulli step step waa idin tusi doonaa. Haddana furitaankaa sii gali doonaa. Aba Caliya, kusoo dhawaaw.
Bismillaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxadeeda lama soo koobi karo, aad aad u faraxsanahay. Riyooyin aan badan aan ku riyoo jiray maanta Ilaahay si fudeed igu sahlay. Qamar binta Amiir, maasha Allah, riyos ay masrun markay baxays anaa furayda ma dhici karaan. Hadda waa baxday bay soo laawatid, waa alxamdulilah. Ilaahay wana soo celiyo caafimaad, anagu caafimaad qabno. Soo dhawaada walaalahaysi, farxad badan, maasha Allah. Welcome, Ilaahay noo fududeeyo insha Allah, tabaaraka Allah. Haddana jaritaankeena bilaabanaa insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله، ما شاء الله. بسم الله. Soo dhawaada walaalahay, waa kana alaabahan quruxda badan waxaana soo saarta walaasheen Qamar binta Amiir oo walaalahay Soomaalida walaal kusoo dhawaada walaalahay. Waxaa rabaa inaan soo saaro Qamar binta Amiir turukadan eyeliner iyo waxaan turukada midan ay soo saartay ashaadhow, kulli wax dhan isku jiro waanay soo bandhigeynaa insha Allah. Maasha Allah, farxadey lama soo koobi karo. Riyooyin aan ku riyoo jiray 25 sano ka hor maa maanta Ilaahay wax fudeed iga dhigay, alxamdulilah. Wax walba waa la dadaalaa, waa la helaa wax walba maalintiisi, maasha Allah. Make-upada kulli waan soo dhigeynaa insha Allah, sida keegyada, toortooyinka arooska, wax walba diyaaran la ahay insha Allah. Adinkana aan iscaabino gabdheyga Soomaaliyeed, inaan adigana soo dhaweeya, ama soo dhaweeya, adigana soo dhaweeya asxaabta dhammaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad u faraxsanaa, dareemi kartii qof markay faraxsan codkeeda laga dareemaa ma hoy, maasha Allah. Waxaan kusii faraxsanaa walaasheeda khaalida ah, quruxleedeeda.
Maasha Allah, aniga ka daran farxadda ruahaantii waa jeclahay. Waxaan dhahay maqaska maalinta jaraysadna isla jarnaa jeclahay. Waxay dhihi jirtay ma umaleynayo hadda laba baxdabe, laakiin wixii Ilaah kuu qoray, alxamdulilah, Ilaaha ii qoray. Ciyo waaba soo laabtay, nasiibaabu yeeshtay. Aadaa ugu faraxsanaa.
Waa maalin xasuus badan.
Aad iyo aad, mala qiyaasi karo.
Maalin diraada ma soo xasuusana maanta.
Ruaantii abaayadeeda waqti shaqadan waxay kusoo jirtay waqti badan, qof lamid ahna ma arki ruahaantii. Hadday dadka soo gaarin, laakiin waqtiga ay iida samey jirtay, siday u sameynaysa qof u samey jirin ma jirin ruahaantii. Anoo iga ahayn faalo oo walaashii aan faalinaayo, dadka dhan way wada ogyihiin, intii kasaay way wada kasaayaan. Ma u baahna faahfaahin dheeraad. Abaa Caliya binti Amiir, boqorada, maasha Allah, waan ku faraxsanaa ruahaantii salonka maanta noo furmay. Anigana waa kanaa make upyadan quruxda badanaa soo saaray. Waa ku faraxsanaa anigana inaa lagu bilaabay make upyadii, maasha Allah. Isigoo oo si tartiib tartiibna waa idin tusi doonaa. Waa kanaa Dhan asigle waaye. Hal halna waa idin tusi doonaa. Lasheska noocyo waaweyn, noocyo yar, eyebrow waaye, rosetta, lipstickyaada noocyaal kala duwan, kan eyeshadow waaye. Ma laga sheekey karaa ku dhahay. Waxaan dhahay walaalahaaga wax badan waa bartay sida loo marsado, haddana wax oo adi magacaaga eh soo saaraan is dhahay. Marka waa kana waxyaabo badan waayo ku dhahay. Waxaa rajeynaa inaa ka faa'iidi doontiin, aa ka heli doontiin, idin cajibi doono. Marka hore anaa isku baroobay, marka waa i cajibiyey, ani markaasaa soo saaray. Waxyaabahan dhan waaye kulli hal halaa idin tusinaa insha Allah. Kusoo dhawaada.
Fikradan taajkan boqorkan Khamar Binti Amiir maskaxda waa soo saartay. Aan Sacuudi Carabiya hooy anaa uu soo sameynay Khamar Binti Amiir, maasha Allah. Fikradda idaa iska leh. Waxaana Khamar goglaha maag soo bixis maaye dir abaay waa lagu soo riyoodi.
Qalbiga ii soo dhacay hal mar, anaa iska jeclahay taajkaa iska jeclahay, haddana isigoo magaceega soo dhex baxaayo.
Abtigaan maxaa ku dhahay abti Amiin taajkan tabaa saar soo tuqsay.
Eyebrow gel waaye kan, magacyo badan oo kale leeyahay, kulli xabad xabadna waa idin tusi doonaa. Kan hadda waxa waaye bunny waaye, ujeediin ee bunny colorka oo xoogaa gubka ah waaye, isigoo soft ahaa jiro, isigoo dark ahaa jiro. Marka kulli tartiib tartiib waa idin tusi doonaa insha Allah. Qalbi furan kusoo dhawaada.
Iyo kheyr macquul ah.
Insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haddana waxaa noo bilaabanaya dhinaca keega usii gudbeynaa. Soo dhawaada.
Walaalnimo iyo wanaagu inay wada ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnimo buuxda weeye. Walaalnimo iyo wanaagu inay wada ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnimo buuxda weeye. Ifka lagu yahay walaal, ifka la isweheshadaa, ifka wax laysugu taraay. Alla ifka lagu yahay walaal, ifka la isweheshadaa, ifka wax laysugu taraay. Walaalka kaa filaaye inaad wax u sii taraysid, haddaad noloshiisa wiiqdid, walee waxunbaad samaysay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saakooyinka waa kana quruxda badan. Waxaa juhdi soo gelisay Khamar Binta Amiir, juhdi dheera la soo geliyay waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana ayadaa gacanteeda noogu keentay wixii dhan. Waa kan, kusoo dhawaada saakooyinka intaasaan ugu soo habeeni. Saakooyinka cusub, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qeyb saakooyinka waa badan yihiin weli, malxiisyaalkii, sawaaciladii, shaashloogii meeshaa buuxsamibo. Insha Allah maalin baan isoo dhigay, laakiin hadda hordhac waa kan hadda insha Allah. Maasha Allah, walaa maanta dareenkeyga aad iyo aad waa faraxsana, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dadka ummadda Maxamed Ilaahay nin walba soo jecel ha gaarsiiyo. Tartiib tartiib waay, ma aaminsani wallahi ana, maasha Allah. Abaay badan maalin walba furhee sayloog sayloog furhee. Maanta Khamar Bint Amiirna waxaana ka jirtaa qornaa, alxamdulilah. Wax badan waa ka helaysay meesha ilaa banaanka waan soo duubaynaa guryaha markii loo waa viroma khazaaladaha la soo dhacday meesha oo maxkamadda agteeda waaye. Insha Allah walaalihii Soomaaliyeed, ha isdhiirigelin, ha isgarab gal, ha isdhaweysano, wax walba hagaaga markaas insha Allah.
Khibradeed qabi waa lagu soo qancaa, qoftii ay qurxisee qalin oo kala ay u qaaceen, waa lagu qaboobaa. Wax la soo qasho ii qajaf ii qujaf mataqaan Qamar Luul qabar beemaniigu qudbeeye qaneeco lahaade.
Soo dhawaada, waa kibay saloonkeyga cusub. Meel laga dhumaa ma aha, laamiyay saaran tahay, laami koowaad, laami labaad le waaye. Bajaaj saan uu soo gelooya. Waxaan isa dhaweynaysa Khamar Bint Amiir. Boqorka bint saara iyadoo oo la dhahayo maaha jik.